Qaramada Midoobey ayaa walaac xoogan ka muujisay xiisada ka dhex aloolsan Puntland iyo Somaliland. Ergeyga khaaska ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa waxa uu shalay booqasho uu ku tegay Garowe, waxaana uu madaxweynaha Puntland uu kala hadlay xiisadaha colaadeed ee maamulada Puntland iyo Somaliland ee ka taagan gobolada Sool iyo Sanaag. Hadal qoraal ah oo ergeyga uu soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha xukuumaddiisaba uu kala hadlay xiisada ka dhex aloolsan Somaliland iyo Puntland, waxaana uu ku baaqay in xal nabadeed lagu dhammeeyo colaada ka taagan deegaanada Tukara, waa deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waxaan ka walaacsanahay, ayuu yidhi, dhibaatada sii socota iyo weliba dagaalka ka socda deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Sidaas waxaa qoraalkiisa ku yidhi James Swan. Waxa uu sii raaciyey in Qaramada Midoobay ay gacan ay ka geysan doonto arrintaas, waxaana uu ku booriyey hogaamiyaasha Puntland iyo Somaliland inay raadiyaan xal nabadeed oo lagu dhammeeyo colaada ka taagan halkaasi. Si kastaba haatee, ciidamada labadaas maamul goboleed waxa ay dhexdooda dagaalamayeen tan iyo sanadkii 2002-dii oo markaasi ku aadanaa ama ay isku haysteen gacan ku haynta gobolada lagu muransan yahay ee waqooyiga dalkeena Soomaaliya, oo gacan ku-hayntiisa inta badan iyagu ay kala sheeganayaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golaha shacabka, waa xubno ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, ayaa maanta ku wajahan magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahinta Bashka ayaa la diyaaray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay gaaraan magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, taa oo bilooyin ka hor lagala wareegay dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Magaalada Marka ayaa waxaa loo soo dhisay maamulka aramiya magaaladaasi, waxaana la filayaa in halkaas ay gaaraan gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidaas waxaa warbaahinta Dalsan ee magaalada Muqdisho u xaqiijiyey gudoomiyaha maamulka magaalada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow oo qadka taleefonka kula hadlayay idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in amniga magaaladaas si aadan loo adkeeyey, islamarkaana mas-uuliyiinta ka socda baarlamaanka iyo sidoo kale kan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay tegayaan magaaladaasi.
Adeer u imaan doonaa maalmaha soo socda, maalmo kamid ah ayaasna soo gaarayaa. Ma dhihi karno madax waaye, dawlad waaye, saacaddii ay doontay soo kacaysaa, cawaday imaan kartaa, bir subaxii bay imaan kartaa, maalmo kale ay noo imaan kartaa. Waxaana nahay anagu dad maaragtay muxuu ahay dawladda soo wargelisay oo loo soo socda, annaguna waxaan u istaagnay diyaar garoow soo dhaweyntaada, soo dhaweynteeda.
Madax baa imaanaysa, ammaanka magaalada sideed ugu diyaar garowdeen oo ciidamada amnigu ay u adkeeyeen?
Maasha Allah, ciidamada xoogga dalka ayaa ku sugan magaalada Marka, kuwii ka xoreeyey Al-Shabaab ayaa ku sugan. 14 October ayaa joogta, ciidamadeedii ayaa joogan, guuta kamid ah ayaa degan ama urur kamid ah ayaa degan. Sidoo kale ciidamo nisan ayaa jooga oo xoog leh ayaa jooga. Magaaladu ammaankeedu si sax ah ayaa loo hubiyey loona xaqiijiyey. Insha Allahu wixii dhamaystir u baahan waan dhamaystiri doonaa xilliyada noogu aadan, waana u taagannahay habeeni maalin.
Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose deegaano ku dhow dhow waxaa maamula dagaalyahanada Al-Shabaab, iyadoona mararka qaar magaalada gudaheedaba Al-Shabaab ay weerar ku qaadaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu sheegay in xilligan Soomaaliya aanay u kala saarnayn waxbarashada iyo amniga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in loo baahan yahay in wax badan arrintaas laga bedelo, sidoo kalena amniga iyo sidoo kale waxbarashadaba ay doorka ugu badan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay kaalinteeda ay ka qaadanayso sidii loo kobcin lahaa waxbarashada loona hagaajin lahaa amniga.
Waxbarashadu waa marka koowaad ahmiyad weyn bay u leedahay dalkan. Waxay ugu leedahay, waa ogtihiin waddamada la halgamaya in ay sugaan amniga duruufo kasta oo ku sababaya oo kalifaya awgeed. Waxaa kalifaya amniga muhiimad buu inoo leeyahay.
Laakiin maanta Soomaaliya amniga iyo waxbarashada lama kala saari karo. Waxbarashada iyo amnigu hal bay isku yihiin. Maxay isugu yihiin? Waxaynu ka hadalnaa amnul qowmi iyo amniga human security iyo national security afka qalaad marka lagu idhaahdo. Human security-gi maanta qofkii amni inuu helo, waxa aynu la halgamaynaa naga hortaagan oo duulaan ku ah fikir khaldan. Marka amnigeennu wuxuu ku jihaysan yahay sixita aragtida khaldan, aragtida khaldan ee kalifaysa maantaynu halkan fadhino in ay dhacdo qarax uu qofkii go'aansado inuu qaraar ku gaadho wax intuu isku rakibo inuu isqarxiyo. Marka amnigii qofkaynu ka shaqaynaynaa waa in fikirkiisa ansaxnaa, waa in manhajkeennu ku jihaysan yahay. Manhajkeenna waxbarashadu waa inuu ku jihaysan yahay, macallinku fariinta uu gudbinayaa waa inay ku jihaysan tahay siyaasi.
Halka warkaa subaxnimo idinkaga imaanayo waa Raadiyaha Dalsan ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka caalamka. Ilaalada khaaska ah ee madaxweynaha Turkiga iyo booliiska dalka Bosnia ayaa xurguf ay dhex martay. Madaxweynayaasha dalalka Bosniya iyo sidoo kale Turkiga ayaa la sheegay in ilaaladooda khaaska ah ee ammaanka ay markaasi ay isku dhaceen booliis ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee caasimadda dalka Bosniya. Ilaalada iyo booliiska ayaa la sheegay inuu dagaal afka ah uu dhex maray kadib markii ilaalada Erdogan ay diideen in ay hubkooda ay soo wareejiyaan kadib markii garoonka ay kasoo degeen. Labada dhinac ayaa waxaa la sheegay in uu hadallo kulul ay iyo isjiijiid uu dhex maray, inkastoo aysan wax rasaaseyn ah aysan ka dhex dhicin garoonka, labada dhinacna uusan dhex marin. Xaaladda ayaa waxa ay dhammaatay kadib markii madaxweyne Erdogan uu kasoo degay diyaaraddiisa, waxaana uu dalka uu u tegay in uu qeyb uu ka galo shirka dhaqaalaha ee hogaamiyaasha dalalka ku yaala gobol waa koonfur bari ee qaaradda Yurub. Booqashada Erdogan uu ku joogo dalkaasi ayaa waxa ay qaadan doontaa muddo 2 cisho ah, waxaana uu u qorshaysan in uu si xushmad leh u tago qubuuraha lagu aasay in ka badan 8000 oo muslimiin Bosniyaan ah, kuwaasi oo lagu dilay xasuuqii dhacay sanadkii 1995-tii. Ugu dambeyntiina, Xuutiyiinta ayaa la sheegay inay duqeeyeen markab, garoon iyo sidoo kale warshad koronto. Afhayeenka isbahaysiga milatariga Sacuudiga, Cornel Toki Al Maliki, ayaa waxa uu sheegay in maleeshiyada Xuutiyiintu ay weerareen markab ganacsi oo marayay Badda Cas. Waxa uu tilmaamay inay Xuutiyiintu ay u adeegsadeen dooni nooca aan la wadina in ay markaasi ku weerareen markabkaasi oo marayay biyaha koonfureed ee Badda Cas. Waxa uu xusay in ay burburiyeen doonidii fulisay weerarkaas. Ma uusan sheegin dalka laga lahaa markabka la weeraray iyo sidoo kale haddii ay jiraan khasaaro soo gaaray. Dhinaca kalena, maleeshiyada Xuutiyiinta ayaa waxa ay sheegeen inay xalay ay drones ay ku weerareen garoon ku yaala magaalada Abha iyo sidoo kale warshad koronto oo ku yaala magaalada Abha ee koonfurta dalka Sacuudi Carabiya. Isbahaysiga Sacuudigu waxa ay sheegeen in ay hawada ay ku burburiyeen wax u muuqday diyaarad daroon ah iyo weliba oo dul maraysay garoonka diyuuradaha ee Abha. Telefishinka Al Carabiya oo ay dowladda Sacuudigu leedahay ayaa waxa uu sheegay in xaaladda garoonku caadi ay tahay kadib markii la burburiyey diyaarad nooca daroon ahayd oo weerar soo qaaday.